Ciidanka ku xidhan.
Hoosiyaa jacayl sug.
Ciidanka ku xidhan Garowe iyo Puntland, Jamhuuriyadda Puntland ku xidhan, waxaa lagala xaalayaa oo soo daynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sii daynaya.
Dhiyo Siciid Cabdulaahi Danay waa madaxweyne Puntland, waa ku mahadsan yahay hadduu soo daayo, waa ku mahadsan yahay hadduu wanaag ka shaqeeyo, waa ku mahadsan yahay hadduu nabadgelyada ka shaqeeyo. Nabaddu waa wax wanaagsan. Anigu dadka caatifaysan qalbadu jaban tahay may. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne Puntland, xaq buu u leeyahay inuu maxaabiista sii daayo, annaguna aan soo dayno. Annaga shantii qodob ee nimankii aan u dhibnay ogaadeen way fulinayaan, Cirro ku khasban yahay. Kow, maxaa ka mid ah? Maxaabiista inuu soo daayo, wadada la isku furo, daantayada Ceergaabo banneeyo, waxyaaba nooc qodobadii waa fulinaya. Aad baa uga mahad celinaynaa. Mucaarado badanna hadda waa arkaya, siyaasiyiin wada xanaaqsan oo wax soo qoraya, mucaarado badan waa arkaya. Waa kuugu soo celinaya xadka Garawe iyo Dhulaas iyo Laascaanood, waa birta dheer, nin jecel iyo nin neceb halkaasuu xad ku sugaya. Kantaroolka birta dheer baa la dhigi doonaa halkaasaa wadahadalka heshiiska cashuur dhaafka Puntland iyo SSC laga samayn doonaa, taarikooyinka intay isku gudbi doonaan iyo in kale usbuucyada soo socda. Intaasaan dadka u sheegaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya Cali Mareexaan oo isaguna kusoo biiray qaybta weyn ee mucaaradka oo si ugu taagtaagsaday Ciro, yirina xaqba uma lahan inuu 9 bilood xitaa sii joogo, waa siduusa ka dhawaajiyey. Marka waa ku salaadaya caaqil, hawshaada iska wado. Marka siyaasadda gudaha waxaa loo baahan yahay Ciro inuu xaliyo. Xaaladda gudaha waa iska yar adag tahay. Marka khayr baa ku rajaynaya, waana ugu mahad celinayna macna.
UK garaadad, anu maba rabo in Ciro la mucaarade e Ciro ma caynaa si Isaaq u jeclaadaan. Inuu Ciro meesha ka dego ma rabne, ma caynaa. Wareesi Khaatimo Ciro caaya, Isaaqu ha jeclaadeene.
Waaya ana ma
150. Dee waxaana daawanaya qaaran rabbi rab iyo mataqaana aan aqoonin.
Ciidanka ay u geyseen Puntland ee Garowe ku xidhan, 47 maxaabiistu Garowe ku xidhan oo ciidankii geyseen markii jeelka Laascaanood buuxsamaa geyseen 47-na aroortaa la soo daynaya, Siciid Cabdilaahi Deni soo daynaya. Saad aragtay sii daayadana oo mahadnaqa raaci.
Horta anaa idiin sheegaya, howlahan way isdaba yaalaan. Waa howlihii ee jimciyadda maxaa dadka u shaqeeya xuquuqul islaamka ah iyo hay-adda Bisha Cas ee ka shaqeynaysay inaan anagu hormarinay. Marka hore aanu qaadanay wanaagga aanu hormarinay, idinkuna aad hadda si fiican samayseen oo aad sii dayseen. Anigu maxaabuus Puntland ahoo la daynayo la waxaynayo ma aqaano anigu taas. Hadday iyagana xaggooda taas oo kale ay ka sameeyaan, iyaduna maasha Allah, iyaduna de waa guul kale oo soo hooyatay wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyinka aabahood ka maqan meel walba. Annagu waanu soo dhaweyneynaa in dadka dadkooda ila weligeed meesha layskama hayn karee, ummadda ummad bay ka maqan yihiin. Wixii calaf kule ee bariiskooda ma guryahooda ugu qoran yahay horta way ka soo baxayaan. Inta kale calafka kulena insha Allah mar dambe iyaguna afarta dhinacba ka soo bixi doonaan. Laakiin guul fiican weeye maanta inaa Aarsade iyo Cabdimadalib iyo raggaas iyo guushooda inay maanta usoo noqoto. Wallaahi qof walba oo reer SSC maanta qalbi iyo qulub waa ku wada faraxnay aad iyo aad.
Waa sax. Waa sax. Su-aashan kugu celinaya waxa weeye, 47-kaa xildhib, 47-kaa maxbuus ee Puntland ee Garowga ku xidhan ma aha ciidanay Puntland xidhay, waa ciidankii soo idinku geyseen weeye. In laydinkaa amar qaadan waayo ciidankaa geyseen oo Cabdisi madaxweynaha
Hadday jirto xitaa waa soo dhawaynaynaa, ma ogin, laakiin hadday jirto xitaa waa hambali.
Inaad ayay ma oo ay keentay.
Ka hadlaye, wallaahi anigu ma hogi ila waxaanan
Aniga anaa kuu sheegaya 47.
Maya, waa ka daba tegi karaa wax walba, aniga waa ogaan karaa, dowladda la shaqeeya.
Hay Horta hay dhegeysatay, 47-kaa aad geyseen halkaas ee ku xidhan Garowe.
Anigu waxaan maqlay hadda kahor, been iyo run waxay tahay ma aqaanay, 17 oo garaadka yiri halkaasuu geey keliyaan maqlay, laakiin ma maqal 40, laakiin 17 waa maqlay hadda kahor, laakiin still waa soo hubsan karaa.
Maya, Maya, 47 wey, 47-kaa madaxweynaha Puntland uu soo deynaya aroorta.
Hadduu soo daayo xitaa waa wiilal Soomaali hooyooyina ka maqayn, maasha Allah, waxay noqonaysaa dadka walaalaha inay isku soo dhawaadaan, no problem.
Waana kuwa idinku geyseen.
Dee haddaan geyna xitaa soo wiilal Soomaaliya bas hooyo aabba kama maqnaa. Dee guusha iyagana ka mid waxay ahaanaysaa marka in anaguna qaar dayne, iyaguna daayeen walaalahayn, idinkuna soo dayseen, ay meeshu tahay wanaag dadku oo loo horseedayaba. Waa wax aad u wanaagsan.
Ciidankii idinku aad geyseen Aa xidheen aad tahay halkaa noogu haya inaan waxba laydinka
Dee kolley waxa loo geeyeyba baaba jirtaba inay anytime sii dayn karaanba haddii ay wax ku bedelanayaan. Waa maasha Allah, soo dhaweynaa.
Waay, trig baa sira, trigay soo dhow, trig baa sira, trig baan hadalka laga qasib kariyo.
Waan dhowahay. Inadeer, horta waa runteeda dee haddii maxaabiista la sii daayo labada dhinacba way habboon tahay, laakiin Foosimay fahmin su-aashaad weydiinayso. Su-aashaad weydiinayso waxa weeye, Foosiyaan anigu fahamsiiye, maxaabiista arrimahooda de Puntland iyo Soomaaliya unbaa si loogala xidhiidhayaa, iyadoo markaa macnaheedu tahay dee waxa weeyaan dowlado jira oo lala xaajoon karo. So Khaatimo lagalamaba xidhiidhin, ma garanaysaa, arrimaha lagalamana hadlin. So intaasun maaha, Maxamed, waxaad doonaysaa.
Waana ku
Haddaan lagala xiriirino, wuxuu magaala mise waa yuhuud? Soo niman
Maya, dee maya, taa lagama hadlayo, gaalo iyo yuhuud lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa legitimacyga dowladnimaa laga hadlaya iyo meeqaamka dowladnimo ayaa laga hadlaya oo
May, arda waxay ka hadlaysay caqli soo hordhig.
Haye.
Kaliya u kaadi waxay ka hadlaysay. Anigu anaa 10 goor anaa lay dhahaa naagtani naag caadiya mee oo naag wax baratay. U kaadi, 10 goor anaa tallaabada ka horeeya, wax yar ii kaadi. Hortaan warkuu sheego, hadday sii daayaan xitaa. Okay, wait, wait, oo annaga aan u geyna amarka. Give me one second, yeah? One minute.
Aa ku soco, Darweeshe, carruurtii la hadlaysaa, ku yar socon soo noqon.
Foosiya timahay jiidaysa, waa cabsanaya, muud baa iska gelaya arkaysaa.
Soco, ku soco walaale, ku soco, waa caadi.
Su-aasha aad
Mar haddaad i fasaxday garaada waa hadlaya. Mar hadday Foosiya i fasaxday amar waa qaadash. Waa mahadsantahay inaad irmacaan jiidhkaygii. Horta anaa waan fahmay triig siyaasiyadda weyn rug cadaaga ah siday u dhigtay shaxda godka, maasha Allah tabaarakallah. Horta waxa la quraan ba ku fuuxadu baa isku fuuqsaday. Horta ama Deni ha lagala hadlo ha sii daayo, ama ra'iisul wasaare Xamse sayidka nool ha lagala hadlo ha sii daayo, ama Firdhiye ha lagala hadlo ha sii daayo, ama Xasan Sheekh ha lagala hadlo ha sii daaye. Horta waxa la sii daynaya soo ma aha maxaabiis xorriyadoodii dib u helaysa oo la midoobaysa dadkoodii labada dhinacba. Anigu waxaan u arkaa gobonimo, waxaan u arkaa guul taariikhiya, waxaan u arkaa dhiiggii dadka Soomaaliyeed ee muslimka ee walaalaha ah ee isla dhashay labada dhinacba oo la baajinayo. Waxaan u arkaa wanaag, waxaan u arkaa horumar, waxaan u arkaa isbedelkii reer Somaliland ay sameeyeen ee professor uu kusoo baxay Doctor Ciro inuu doctor daaweeyey dadka uu yahay, sababtoo ah muhiimiyaddu waxay tahay waa nabad, nabad waa nabad, nabad wax ka wanaagsan oo la helaa. Marka nabad la helo ayaa nolol la helaa. Dadkan waxay u baahan yihiin nabad labada dhinacba, nabad kadib baa nolol la helaa. Waxaan u arkaa, anigu uma arko cid kastoo ka odayeysa ama ka hadasho ama lagala xaajoodaba, waxaan u arkaa inay arrin wanaagsan oo xagga Ilaahay iyo xagga aakhiradaba u wanaagsan ay tahay, xagga bini'aadanka iyo noloshaba dhinac kastoo loo dhigaba. Waxaan u arkaa gobonimo, sharaf baan u arkaa, wanaag baan u arkaa waxa soconaya. Welibana aad baan u faraxsanahay.
Su-aalan kuugu daro, Darwiisha, su-aalan kuugu daro.
Waayo
Marka waa runta, Gobonimada guul baa dhacday.
Ku soco, saaxiib.
Maxay ahayd iyo is afgarad weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaa odhan jirteen waa in Khaatumo iyo Somaliland loo wada hadlo. Arrinku halkaasuu idinka taagnaa. Khaatumo iyo Somaliland waa in loo wada hadlo, labadaasoo wada hadlo mooyaan waxba ma dhacayaan. Waa inay is hor fadhiistaan, waa inay iyagu arrimahan ka wada hadlaan, sidii maqaamkii laba dowladood ay wada hadlaan. Markaa taasi miyaa arrimaha iminka socdaa miyaanay u ekayn markaa in ay markaa maqaamkii dowladnimo ee Khaatumo hoos u dhac ku keenayso inay Puntland halkii soo gasho ama Soomaaliya halkii soo gasho, iyaga meeshii laga saaro?
Saaxiib way waan fahmay saaxiib. Horta inay Somaliland iyo maaragtay Khaatuma ishor fadhiistaan wax weyn bo anigu ma arko, sababtoo ah waa laba maamul goboleed oo labaduba Soomaaliya hoos taga. Eeg, dhegeyso saaxiib, dayd saaxiib, dhegeyso. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya baa maxaabiistii Khaatumo kasoo qaaday, Muqdisho keenay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii Saalax baa Hargeysa ka dejiyey. Marka inaynu ishor fadhiisano iyo inaynan ishor fadhiisan wax macnaa samaysano. Muhiimaddu waa in Xamar laynaga wada xukumo. Marka Garowana waa magaalo Soomaaliyeed, hadday ka qayb qaadato sii deynta maxaabiista waa
Annaga Xamarna lagama xukumo, annaga Xamarna lagama xukumo.
Dee saaxiib, horta saad jeceshahay uma hadlaya, ilaa adiguba sidaan anigu jecelahay uma hadlayside.
Annagu Xamse
Dooqaaga ku hadal, dooqaygaan ku hadlaya qalbi.
Xamse idinku idiima, annaga nooma iman, Darwiishe.
Dee saaxiib, waan ku dee saaxiib, waan ku dhegaystay, dhegeyso.
Waar Maxamed, caaqil, hadalka nasiib
Me waan ku dhegay, me inaad arbuud gal ninkan soo galay waxaan qaybinaya.
Horta raggu maxay la gariiraan? Haya, haya, horta raggu Maxaa nimanku maxay la gariiraan markay qolka yimaadaan?
Soo dhigaanay, soo dhigaanay.
Yaani ma garinay, maceeb baa haddii hadal wax laga siiya.
War waa ku siraya
Waa gabdhaha u daadee, gabdhaha u daa. Nimanku xitaa gabdhaha inay hadlaan ma ogola. Acuudu.
Horta saaxiib ardoy, labadeena maxay nimanku inoogu neceb yihiin? Ardoy saaxiib, horta labadeena wada hadlayne. Saaxiib, raggu maxay inoogu neceb yihiin?
Waynu qaylinaa labadeenuba qayladeena.
Labadiin waa qaylinaysan, isma dhegeysanaysaan.
Nin walba naagtiisii.
Haa.
Darwiisha, nin walba naagtiisii bukhaati ka jooga marka.
Marka hadlaysaa horta labadiina ma indhaha isku qabataa? Taasun baa u qaylinaysaa.
Arday, markaa qaylada hoos baan okay waaye, saaxiibada bay qabsatay, qaylada hoos baan u dhignaa. Saaxiib, waxa weeyaan ninka Xamse Cabdi Barre ahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, annaga maxaabiistii buu naga soo qaaday, wiilal Soomaaliyeed oo hooyadoodii iyo xaasaskoodii iyo ubadkoodii u baahan yihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Saalax baa Hargeysa ka dejiyey. Soomaalina waa Soomaali. Hargeysa iyo Laascaanood Baxamar baa laga wada xukumaa. Garowe haddii maxaabiist laga soo dejiyana wax dhiba ma laha. Kuwii Somaliland baa Muqdisho laga dejiyey. Adigu wiil Soomaaliyeed inuu xorriyadiisa helo labada dhinacba anu waa wax lagu farxo. Weliba maanta aad baan u farxsanahay. Mudalab Cabdishire in adeerkay hiil hartiba ay keenay ninkii yidhi ilaah baan ku dhaartay 20 nin oo ma aragtay maxay tolo wiilashii Gooja Cadde laga qabtay ee Somaliland Muuse laga qabtay, adeerkay Muuse laga qabtay, haddii lagu sii daayay xitaa waanu qabaa. Waana farxad in Aarsada iyo Cabdimudalab laysii inaan arko, inaan Cabdimudalab iyo Aarsada arko, farxad gooniya bay ii tahay. Aad baan u farxsanahay saaxiib.
Mashxarad ku dhufo hadda, mashxarad kusoo gabagabee.
Sidaad waaye, waxaan siinaya Hawd. Hawda, soo dhow.
Marka horta waa islaame, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil, waxaan doonayay kelmad baan oranaya, laakiin bal nin odaya halkaa fuushan oo inayn baasha yar weerjinaa Facil Daahir Faarax la yidhaahdo, imka mucaarada inaad isna hadalka siisaan wuxuu ka qabo ayaa fiican. Mid kale waxaan doonaya halkaa ka caddeeyay dadka la imka waa la sii daayo, Hargeysa laga soo dejiyey, waa been, waa wax kama jiraan. Aniga faamligeyga nin baa ku jira, haddii la soo daayana gurigay Hargeysa ku jiro ma laha. Horta maamuraadkii beentaa la joojiyo. Ninaan isku faamili loo adeerkay rub dhale baa ku jira nimanka Xamar loo qaaday. Haddii la soo daayo Hargeysa ka soo degay, magaalada Hargeysa la guriyey Hargeysa ku yaal, masalaa ku yaallo, horta iman lahaa. Ee baasha horta ha la joojiyo.
Marka haddana nimankii ra'iisul wasaaraha la siiyey Maxamar baa lagu xidhaa.
Inaad dhegeyso, Xamarna annagaa la socno, annagaa noo joogaan, xildhibaano la xidhiino dowladda qudheed Xamar ku jira. Dadku waa Soomaaliyo, waa qaraabiyo riximo, waa laisku wada xidhayo. Dadka Xamar joogana waa ku xidhano. Dee dadku waa wada heel Soomaali, meelo badan baa laiskaga xidhiyo. Aqalka sare ogaadeenkaa ku jira haddaan doonno abtino ah, kuwa ku jira Majeerteen baa haddaan doonno
Aqalka dhexe, aqalka sare meel way ku jiraa ma dadkaas waa.
Inaad wahaaye waan ogay, laakiin haddana dhinac walba Soomaali waa isku xidhantay oo dadku waa rixmiyo qaraabo. Horta marka taasaan beeninayaa. Niyo shayga nabadda la yidhaahdo waxa weeye waa diin, waa diiniyanba, waxa weeye waa cibaado. Arrimadan socdana xagga Somaliland ka socda Cabdiraxmaan wadana u maleyn maayo Cabdiraxmaan nin keligii goore dhammaanba halkaa ninkaa Daahir Faarax way maqlayaaye, mucaarid iyo muxaafid ba in arrinkaa nabaddaa la galo waa laysku raacay. Weliba ninkaa Daahir Faarax guddoomiyaha xisbiga Kulmiya waa adeero Maxamed Kaahin baa adeerkiiya, waa laysku raacay arrinkaas. Lebaangaal waa laysku tegey. Daadir nabad baa loo baahan yahay, nabad baa loo baahan yahay. Mid kalena waxaan leeyahay de qoladii Khaatumo iyo qoladii
Dadkaa ka soo bixin kaadey mal ahaa kasku sinay.
Qoladii Khaatumo iyo halkaadu hartigiina waxaa leeyahay iyagana de waa arkaysaa siyaasadoodu halkay socoto oo taa weligeedba waa loogaa inaanu Dhulbaanta iyo Majeerteen ayna siyaasad iskugu imanayn. Marka howlo badan baa soo socdee, cagta ha la dhigo.
Laakiin waxaa leeyahay Madaxweyne, horta eeg, mid baynu ii sheegaynaa.
nabad baa laga shaqeynaya.
Madaxweynuhu isagaa madaxweynaha Somalilandna, cidduu sii deynayo iyo cidduu xidhnaanaysa, cid wax laga weydiinayo, reere wax laga weydiinayo horta ma jirto. Ninkan wax
Inaad hadalkaa ku yar macaaneeye. Cabdiraxmaan waa ka duwan yahay raggii meesha soo maray. Cabdiraxmaan waa nin dastuurka Somaliland haddaad eegto waxaa ku yaalla qodobka ugu sareeya waxaa la yidhaha tala wadaag baa ku yaalla intaan dastuurka loo dhaadhicin. Markaa Cabdiraxmaan ma aha nin isaga aragtidii hadduu iyaga dastuurka ku dhaqmaya, waa nin ummadda ilaah oo dhan la tashanaya weeye, tol wax ku gaadhaa dee waana gobonimo weeye, maa sidii dadkii hore inuu cidlo iska carraya. Marka howlaha socdaa ma aha arrin haddii la odhan karo xisbiga talada haya iyo dowladda iyo inta taageertabaa gaadhay dhammaanba madax dhaqameedka, gaar ahaanba afkaa ku dhufanaya ninka dhayrin ka soo jeede reerka layra Habar Jeclo gobollada bariga u badan. Arrinkaa waa laisla ogeliye. Ma hayno Madax dhaqameed Habar Jeclo ah, suldaanka guud ee Habar Jeclo waa kii ka dhexadla.
Maxay weeyaan marka arrinku?
Ma hayno Madax dhaqameed Habar Jeclaa, salaadiinta, waxgaradka oo gobolada beri weliba ninkaa Dhulbahatay 80% wada degaan oo maanta soo fadhiya tifiyada maha inuu arrin ka diidan.
Waa maxay?
Daahirow, arrinka haddaad hayso noo cadee oo ka hadal.
Maxaa markaa
Sideed ku hadlayaa,
Aad baan ku salaamaya.
Sideenta waaba raacsanahay. War waxaan ku yidhi in adeer.
Waar waa libaax wakaa.
Waar dhegeyso. Waar horta marka arrintu marna waynu iska yoyootamaynaayo, waynu kaftamaynaa, marna run baynu ku wada hadlaynaa. Horta dalka waxaa ka madaxweyne ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweyne, adigana kuwa anigana i ah. Kuwan Khaatume halkan soo fadhfadhiyana isagaa madaxweyne u ah. Ummadda oo dhan isagaa madaxweyne u ah. Anu waxaan u arkaa nin diblomaasiya oo afgaaban oo siyaasadiisu ay fiican tahay. Waa la mucaaradi karaa, dhaliil baa loo soo jeedin karaa markuu wax khaldo ee uu khaladku muuqdo weliba ee evidence iyo wax toosoo saxa la hayo. Arrimaha jira aaraa waynu ka yeelan karaa iyo aragtiyo kala duwan oo iska soo wada horjeeda, laakiin go-aanka dowladda lo dowlad baynu 63% dooranay, iyadaa markaa dalka ka mas-uula aynu daba fadhinaa. Wixii ay khaladona waynu ku mucaaradaynaa ee xun. Arrinta nabadgelyada timi, nabadgelyadu nin walba waa u dan, dalkoo dhan bay u tahay, dadkoo dhan bay dan u tahay. Dagaal anigu waan kasoo horjeedaa, mana raacsani, mana ku talinayo, saxna ma aha.
Gobonimo.
Waxa weeyaan haddii nabadgelyo la helayo oo maxay ahayd nabadgelyo la helayo oo maxaabiista xidhan nabadgelyo lagu helayo oo dalka inaga maqana nabadgelyo lagu helayo, waan soo dhaweynayaa. Midun baan anigu aaminsanahay.
Siyaasadda sidaad u aragtaa, Daahirow, siyaasaddan madaxweynaha Puntland iyo oo ku wada shaqaynayaan nabadeynta?
Waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Weliba arrintaa waxaan doonaya inaan isdul taago. Waxa weeye arrintaa waan isdul taagaa.
Isdul taagnaa.
Kaa dhexgala ninkan waxa weeye extremiska xisbiga Kulmiye weliba taageerada mucaaradka.
Ha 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 Laakiin Laakiin markay arrintu national tahay, arrintu markay national tahay ee arrin nationala laga hadlayo, waxaan iska taagayaa meesha ay sax ku tahay.
Waan garanaya.
Marka ay maxay ahayd aynu inagu isriixriixaynaan doonay inaan kursiga kaa yara riixana, dee waan ku mucaaradaya, waan kugu lisaya, waxaan doonaan kugu odhanaya. Laakiin marka ay arrinku yahay arrin national ah oo madaxweynaheeni uu ka hadlayo, waan taageeraya. Arrintan imika caaqilku weydiiyaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo.
Gorgor ma waxaad usoo qabataa inuu Majeerteen caayo caaqil?
Soo koobo.
Anu waaba kaa yaabay.
Inaan u daayna kaga daa waaye haye.
Dhegeyso laba ukaad walaal.
Ilaa reeray ma aniga oo Majeerteen maxaa ii geynaya maagu?
Arrinta ku saabsan Arrinta ku saabsan maxaa la yidhahdaa?
No, no, waaye waa ninka ugu wacan be. No, Dalkii muxuu caaya ma nacasba?
Debeldaayeen kaa wada doodee daadaa.
Arrintaa uu weydiiyey caaqilku ee madaxweyne Deni ku saabsan
Majeerteena.
Waa hadlay, hadalkaa dhamaysteen.
Arrinta ku saabsan, arrinta Deni ku saabsan iyo hawshiisa, waxa weeyaan horta waxa weeyaan rag marka ay ninka ragga midhkiisa loo qeeya.
Ayro.
Deni anigu waxaan u arkaa siyaasi Soomaaliyeed aada u maskax badan, maxay ahayd toy very careful ah oo magaranaysa aan degdegin, dadka aflagaadeyn, siyaasadiisuna ay siyaasad qabow tahay. Xataa markii dagaalkii Laascaanood uu soconayay, iyadoo ay dagaalka uu hadduu doono hoosta ka taageersanay, haddana haflagaade iyo bakbak iyo buuq iyo
Alla Daahirow, maya Daahiro walaal, caddaan buu taagay, caddaan buu waday.
Ha taageero, ha taageero,
Haddana isagu wuxuu lahaa waxa meelaha ka socda asduu diblomaasiyiin.
wuu raacsanay waxa meelaha ka marka imika siyaasadda uu Deni wadaa waxa weeye wuxuu doonayaa inuu dadka isku furo, wuxuu doonayaa inay Puntland iyo Somaliland heshiis ka dhex dhexo, wuxuu doonayaa wado laysu maro oo magaranaysaa baayac mushtarku uu furmo oo magaranaysaa waxa Hargeysa yaalla Garowe la geyn karo, waxa Garowe yaallana la keeni kara Hargeysa.
Daahiro.